Maanta horta video laga soo duubay, warbixintii halkan ay saaran tahay. Halkaa sawirada inoo saarana waa ninkii ina Xaamid Jibriil iyo maanta shirki ay wada yeesheen iyagu. Wixii lagu wada hadlayna waan idiin sheegaya. Mar walba idaacadaydu wax saxa baan mar walba idinla wadaaga, ma aha war aan fake ah iyo waxaan qalbigay ku jiro jeclay maaha. Dadkaan waraystaa, nin suxufiyaanahay, nin galaangal badan baanahay, dad badan, asxaab badan baan leeyahay. Marka waan idiin sheegay habeen dhaweyd mid baa halkan inta soo qabsaday wuxuu yidhi qalbadu jaban tahay baa wuxuu lahaa Garaad Kulmiye ma joogo. Ma ogtahay istifaacidda heerkeedu qofku wax caadi oo saxa baan rabay inaan u sheego. Halkaa maxaad ku aragtaan sawiradiisa ilmaada reema yihiin? Ma sawirada beema? Ma Cabdikariim baa sawiradan soo sameeyey? Maanta weliba halkanaan fiidiyowgii laga soo duubay baan halkan ka shidaya si aad idinku ogaataan. Maqaaxida mar walba ku xidhnaada. Maqaaxidu waxeedu waa serious, ma aha wax fake news, wax aan iska magaranaysa meelaha kasoo really baan wallahi idinku warrabaa. Waaya, dad badan baa maqaaxideeda war usoo doonta wallahi oo reliable ah, oo waxa aan sheego og inay wax badan wax ka jiraan. Waaya, waxa meesha maanta ka dhacay baan idiin sheegayaa, waxa sida xogta rasmiga ah jirtaan idiin sheegayaa. Inta uu sii joogayaan ogahay, berrito Ciruu la kulmayaa odaygii Muuse Cabdalle ee masalaha joogay. Waxa jiraan idiin sheegaya oo annagana soo duulduulkana soo gaadhay. Waaya, waxaan kaloo rabaa meeshii la dhihi jiray dadkii masaakiinta halkaa odaygii Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Ciro xoolihii uu cunaqabateeyey dadkii oo halkan mudaharaada. Iyada laftarkeeda waxaan is iri horta Xasan Sheekh muxuu horta kaga bedeshay? Muxuu horta Xasan Sheekh kaga bedeshay? Waa kan xoolihii magaalada Berbera ka xidhay. Halkaa dadka inoo taagan oo shacabka ah ee meeshaa jooga waa dadkii masaakiinta ah ee xooladooda la cunaqabateeyey. Nin Carab ah buu ku wareejiyey oo Abiyaasir la yidhaahda, isagaa lacagtii laga qaatay. Odaygan Muuse Cabdalle oo kaash masalaha joogana wuu ka warhayaa. Ilaa iyo maanta maxaa keenaya? Weligay noloshayda ma arag dad reer Somaliland oo Hargeysa jooga oo 10 goor, 2 goor mudaharaaday oo ka cabanaya xoolahoodii. Meeshii loo dhibay odaygan Muuse Cabdalle wuxuu kula shuraakeeyey Xasan Sheekh buu kula shuraakeeyey inteeda badan. Waynu ka warhaynaa. Halkanaan rabaa inaan ka shido, inkastoo aanan codka dheeraynayn, laakiin igu qaata, xilli dambe ii tahay. Waaya, waxaan rabaa maanta bal guddiga nabadgelyada oo odaygan uu magacaabay maxaa loola dan leeyahay? Laba arrimoodna waa idiin sheegaya, iyadana waxaan rabaa inaan intaa in yaroo faahfaahan idinka bixiyo. Waaya, waxaan kaloo aad ula yaabay haddaan Sanaag idinka warramo, odayga halkaa inoo saaran maanta waxaan aad ula yaabay oo aad iiga qosliyey oo aan in badan dhinacyada ka eeg eegay. Odayga halkaa taagani meel buu taagan yahay, calan suran yahay, oo yiri waa qabuuro. Qabuuraha wuxuu leeyahay waxaa ku aasan ciidagalayaal iyo macal waxbaa ku aasan buu leeyahay. Sanadka maanta ah reerihii halkaa nala deganaa fulaynima Ilaahay ku itxaabay baqdin. Markaasay maalin walba iyagii qabuurihiiba hadda la kala saari la'yahay. Ceerigaabo ilaa iyo odaygii Siciid Hartay ee Dhulbaante ilaa iyo Daarood baa ku aasanoo miyaad aragtay annagoo sheegsheegin? Naaleeye Axmed oo dhan baa ku aasan, Cali Naaleyaa ku aasan, oo Aadan Naaleyaa ku aasan, oo cid walbaa ku aasan. Ciidagala xaggee weligii ka soo galay? Galbeed buu weligii deganaa. Ciidagalaha maxaa noo keenay annaga? Waa waalida qayb ka mida. Haddaba mid baa idinka sheegay, reerahani qabuuraha falanaya maxay arrinkan uga dan leeyihiin? Anigu waan yaabay. Macnaha caqliyadoodan yar ayaa waxay tustay, macnaha ma hiil bay uga dan leeyihiin, ma dadkay ku kicinayaan? Anuu garan waaye. Ciidagale halkaasuu joogaa, hilibku qalaaya. Haddaa u yeedhanaysaan u yeedha sanadka maanta ah. Annagu runtaa idiin sheegaynaa, iska daaya qabuurahan aad gelaysaan oo maalin kasta ku dhuumanaysaan. Waa riya, wallaahi bilaahi tollaahi waan yaabay. Bal horta suga ilmaadeerayaal, anuu soo noqday, isuga, isuga ilmaadeerayaal, dabka saara. Aad baa u mahadsantihiin. Horta bal aan idiin warramo. Horta waxaan arkay caawa, horta niyow anigu horta waa horta raggu waa islaayaan, laakiin waxyaabaha qaarkood kale, waxyaabaha qaarkood oo kale aad baan ula yaabay. Waaya, waxaan arkay caawa meediyadii Yusra Harti iyo intii magaranaysa Habar Maxbuus iyo kuwii qalbadu jabnayd. Ilay hadda dadka aanu mucaaradka isku nahay waa dadkaa, waa Yusra Harti, Habar Maxbuus, dadkaasaa u badan, dadka kale oo dhan ma ah, lama saari karo. Waxaan arkay meediyadoodii baan caawa eegay, waxay leeyihiin qarax baa Laascaanood ka dhacay. Haddaba ma run baa qarax baa Laascaanood ka dhacay miya? Waa been, wax ka jiraa male, wax ka jira male.
Qaraxna Laascaanood kama dhicin, qof isqarxiyana maba joogo. Niman u tababaran oo ammaankooda ilaaliyo, qofkii magaalada soo geliya inaayihiisa saddexan ilaa laga qoro oo la ogaado cidduu yahay lamaba sii daayo. Haddii kale xabsi baanu dhignaa. Qof iska geli kara magaalada maaha, meel iska furan oo cid walba iska imaan karta maaha. Haddaba aan idin warramo horta wax ka jira arrinkaas. Waxaan iigu daran kuwan horta waxaan la yaabay qofku waxa kaa sheego, laakiin ilmaadi rayaalo, haddii aad xitaa wax naga sheegaysaan, dadka ay qusayso soo qabsada. Anigu halkan markaan idinka wax idinka sheegaya, dadka ay qusayso waan qabtaa. Waxaan idhahdaa, bal maxaad igaga duwantihiin? Laakiin beenta iska daaya, idinku beenta xadhaafka iska daaya. Waaya, Laascaanood horta caawa Arabsiyo ilmaadare waa usoo noqonaya isuga. Waxa ka dhacay baan idiin sheegaya. Annaga maamul baanu samaysanay, SSC Khaatumo la yidhaahdaa. Ciidamo kala duwan buu leeyahay. Boolis niman la yidhaahdo xasilin oo aad muddo dheer taqaaniin. Xasilinta waa ciidanka u tababaran nabadgelyada gobolka. Runtiina ciidankaasi ajar iyo abaal weyn baanu haynaa, wiilasha waa u ducaynaa. Nabadgelyada gobolka iyo magaalada Laascaanood nimanka gacanta ku haya wey wiilashaas. Waa nimanka hadda dhowr iyo soddonkii gaari aad arkaysay maalintii dhow lagu wareejiyey oo booliska loo keenay, nimanka lagu wareejiyey wey. Wiilasha xasilinta la yiraahdo waagii la sameeyey waynu ogay, dagaalkii kabacdi markuu dhammaaday baa la sameeyey. Runtii magaalada waxay ka qabteen iska daayay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay nadiif bay ka dhigeen, nadiif bay ka dhigeen. Runtii shaqo weyn bay hayaan, shaqo weyn bay hayaan. Weliba intaa laga sii badinayaa, dheeraad baa lagu sii darayaa. Hadda intay yihiin laba jibaar baa laga dhigaya si ay u hantaan wax allaale wixii ay u baahan yihiinna waa la siinay. Reer SSC taladaa maalin bay gaadheen, maalin wanaagsan bayna ahay. Waaya, haddaba maxaa dhacay caaw? Ciidanka booliska ee nabadgelyada maxkamadda gobolka Sool ayaa nin dhallinyaraa oo lagu magacaabo Maxamed Cali Xaashi baan filaya in la yidhaahdo, waraaq bay soo jareen. Waxay ku raad joogeen in lasoo qabto. Waxaa lagu eedeeyey inuu deegaanka soo geliyey mukhaadaraad, waana nin inta badan lagu tuhunsanaa howlaha. Hadda ka hor baa loo xidhay, kabacdina muddo markuu xidhnaa, waqtiga maadaama gacanta marka uu wax kula jirin, waa la sii daayay. Hadda Maxamed Cali Xaashi baa ninkaa la yidhaahdaa. Ninkaasay ciidamada boolisku raadinayeen. Marka sida aan ka warhayo, caawa isagoo 7dii fiidnimo meel maray ayaa ciidanka xasilinta ku jiro roondada ayay damceen inay qabtaan. Bal hadalkayga u fiirsada, inay qabtaan ayay damceen. Marka kabacdi iyaguna may ogeyn gacanta mindhaa wuxuu ku haystay bahashan la yirahdo F1 oo bumbada ah. Inuu cabsanaana macquul, anu garan mayno, laakiin kolley dee sida aan anugu sida aan ku maqlay wey. Kabacdina ciidanku waxay damceen inay qabtaan, bahashi baa qaraxday. Sidaasa horta waxu dhaceen. Isaga wuu ku dhintay, wiil kaloo askariyana wuu ku dhintay. Waana ninkaa dhallinyarada la garanaya, in Cali Xaashi baa la yidhaahdaa. Waana reer Laascaanood, dadku way wada yaqaanaan. Wax qaraxa oo meesha ma aqaan anigu marka inuu tuuray oo ciidanka ku tuuray iyo inay gacantiisa ku qaraxda gargaran maayo, anigu kan kala garan karo. Laakiin waxaa la sheegay inuu ciidanku meesha rasaas ka dhacday oo ciidanku markii ay maqleen isaga laftarkiisa rasaas ku rideen. Amarna waxay u qabaan ciidanku ciddii nabadgelyadooda kaga hortimaada inay xabad ku dhuftaan. Waa sharci taas, annaga Dhulbahantaan isu qabsan karin, horaa looga tashaday. Ciddii nabadgelyada ka hortimaada xabad cas baa wejiga lagaga dhufanaya. Nabad wiilasha naga dhintabaanba ugu ciil qabnaa. Qof dambiile ah cidda disha iyo cidda, walaahi bilaahi talaa, inaanan kala jecnayn. Laakiin isagu inuu qaladka lahaa horta inay qabtaan bay dabceen, isagaana bahasha watay. Sidaas horta wax u dhaceen. Qarax la tuuray iyo qarax meel lala eegtay iyo bahalkeer ma ahayn. Isaguna mindhaa wuxuu siiyey isaga baji, anu garan maayo de siday wax u dhaceen, anigu si goobjoog ma aanan ahayn. Sidaasa horta wax u dhaceen. Waana ciidanka birmadka ee xasilinta weeye. Wiil baa ku dhintay isaguna. Sidaasa horta wax u dhaceen. Laba wiil oo kalena waa ku dhaawacmeen. Inta ku dhaawacantay horta Ilaahay waa u boogadhayo, inta wiilka ku dhintayna Allah u naxariisto. Isagana waxa weeye de halkaasaa tiisii ay ku dhamaatay. Waa intaa waxa ka dhacay. Waxaan la buunbuuninaya ee dadkan qalbadu jaban tahay, ee dadkan qalbadu jaban tahay ee beenta ku nool, waxa ay buunbuuninayaan waa intaa. Midda kaleeto, saxaafad buu taliyihii dhammaayay ciidamada SSC ee booliska halkaasuu soo fadhiistay, wixii dhacay unbuu sheegay. Ninkanina hadday boolisku ogyihiin inuu waxaan wato, uma ay dhawaadeenba, uma ay dhawaadeen. Habeen bay ahayd, uma ay dhawaadeen.
De waxay damceen inay qabtaan sharciyanna qofka inay xabad ku ridaan sharciyan ma banaana. Waxay damceen inay qabtaan, kabacdina saasay wax u dhaceen. Waa intaa. Ina Xaali Xaashi baa la yeelaa, waa la yaqaana reer Laascaanood, anu kalasaan maqlay cidduu yahayna waa la garanaya, laakiin calaa kulli xaal saasay wax u dhaceen. Waa intaa waxa ka dhacay. Ammaanka iyo nabadgelyada gobolka Sool wiilashaasi waa lagu nasta, hawl fiican bay hayaan. Allah u naxariisto inta kaga dhimatana, Allah u naxariisto inta ay howlaha ku jiraan, inta kaga dhimatana Allah u naxariisto, inta kale oo dhaawacana Allah u booqday. Weliba ciidamo dheeraada hadda lagu daraya, kuwa dheeraada horlaynu ku darayna oo reer ACC laga wada keenay, mana aha reer qabiil ma ah. Wiilasha halkaa ku dhaawacmay waxaa laga yaabaa inay hal nin oo walahi isku reera, laba nin oo isku reera xitaa kuma jiraan. Marka saasay wax u dhaceen. Waa intaa waxa caawa ay la buunbuuninayaan oo beenta ay shubayaan. Laascaanood waa nabad, wax ka jiraana male. Hawshaana meel yaro geeska abay ahayd wiilasha isku qabsadeen. Waa intaa. Booliskuna iyagaaba amarka xaq bay u leeyihiin inay difaacaan, waayo dadka shacabka ah iyo dadka cid kale nabadgelyada ka hor timaada waxay xaq u leeyihiin, amarna u qabaan inay soo xidhi karaan. Hadduu xidhitaanka diido, ka hor yimaado oo qori ula soo baxo, ciidanku amar waxay u qabaan inay isdifaacaan. Wixii halkaa ka mas-uulana qofkaa shacabka ah ee gacanta ku qaatay sharciga ayaa mas-uuliyadda qaaday. Boqolaal baa dhacday, ma maanta ugu horeysa ciiday ciidanku dilaan? Horey kuwa badan u laayeen aan cidina isweydiin intay ka hor yimaadeen sharciga. Marka waa sidaa. Been allaa caayay Cabdikariim, been idiin sheegi maayo. Ha qof waxba anigu hadda ku dari maayo. Walaalkay hadduu yahay dembiile yahay, ilmaada reer ma difaacayo anugu, annaguna xaquma lihin meeshaasna. Hawshaas saasay u dhacday, laba Cali isma weydiin. Wiilashii dhaawaca isbitaalka la geeyey, isagii meeshaa laga qaaday, wiilka kale oo ku dhintay meesha laga qaaday. Waa intaa. Hada wasalaam. Ciidanku boolisku waxay xaq u leeyihiin inay muqaadaraadka iyo maandooriyada iyo jirida magaalada ka ilaaliyaan, ka qabtaan. Xaq baanu ugu leenahay. Ha dadku canshuur bixiyayaal adeer, nabadgelyada gobolka iyagaa mas-uulka ah. Garaad looma daba fadhiisan, madax kale mas-uulka ma aha, amaradooday ku shaqaynayaan. Waa intaa horta, waa intaa waxa Laascaanood ka jira. Hadalkayga waa maqlaysaa. Waaya, aan ka tago. Waxaan hadalkaa intaa u leeyahay, dadka igu xidhan baan rabaa update gareeyo. Been iyo been waxaa leeyahay, been rufakatay runimo gaadho. Waa intaa. Waxaan arkay kuwii qalbadu jabnayd oo nafaradii Yusra Harti, nafaro badan oo Yusra Harti aan arkay. Waxaan arkay kuwa badan oo maxbuusa. Waxay leeyihiin, bal ilmaadeerayaal, waxaan la yaabay, waxay leeyihiin argagixisaa joogta, waa kan qarax baa lala eegta midba. Kuwa waxay lahayn Jaamac Kuutiya isqarxiye. Waxa ay shubayaan waa la yaabay. Dadka may waraystaan oo wax weydiiyaan? Yaa xitaa ninka laguma tuhmay inuu bahashan watay. Haddayn ogaan lahaayeen uma ay soo dhawaana, si kalaa loo eegan lahaa, waayo ciidanku way ka digtoonaan lahaayeen inay qabtaan. Amarna way u qabeen inay qabtaan, waayo maxkamaddaa soo saartay in lasoo qabto isaga. Saasay ahayd. Ciidankuna saasay ku daba joogeen ninkaasna, saasay u raadinay. Saasay horta wuxuu dhacay. Waaye aan ka tago maqaaxideeda. Mar walba ilmaadeerayaal si xogta haddaad rabtidna Halbeeg Media ku jirtaa. Taliyo ciidanku waxa uu sheegay halkaasay ku qoranta, cid walbana way ka warhaysaa. Laakiin wixii habaara waa meeshii, dadku waa iska habaartameen. Islaamaha qalbadu jaban tahay dee Laascaanood bay dad badan qalbadii ka raacday. Laascaanood dowlad baa ka jirta ilmaadeeraya, nidaam baa ka jira, dowlad baa ka jirta, kala dambeyn baa ka jirta. Waa caasimadan, wax waa ka dhici karaan, laakiin simbali ciddii u shuqul lahayd iyo mas-uuliyadda ka lahayd baa ka gudanaysa waajibaadkeed. Maxaanu dowladda u samaysanay annagu haddayna dhexdayada xallin karin wixii yimaada? Waa taa nabadgelya dadku ku shaqaysanayaan, ku seexanaya. Intaan beriyan joogo wallahi inaan axbad maqal. Nabad boolisku hadhi habeen way socon jireen. Wiilasha ugu badan aan arki jiray iyaga ahaa xasilintu ee laamiga mari jiray, ay shaqayn jiray habeenkii. Saqbadh haddaa soo kacday iyagaa maraya laamiga oo jooga. Tuug xitaa gacmahay wallahi waa qaqabtaan, tuugada xitaa way ka baqaan. Ha intaa waxbay qabanayaan oo xidhayaan oo xabsiyaday geeyeen ka dhargeeyeen. Nimankaa waa niman laga cabsado, niman lagu soo degdego maaha. Allaha sharfo, allaha sharfo. Waa intaa. Reer SSC na arrinkaas waxaan umaleynaya bogaadin bay mudan yihiin nimanka in la taageero. Waay, intaasaan kaga tegaya. Hadal waa runka maraysa, yaan hadalkayga dheerayn. Intaas waa iga haystaan. Waxaan rabaa Arabsiyo wixii ka dhacay ilmaadeerayaal. Arabsiyo iyo doorka qalbadaa jaban Yusra. Haa inaadeer, wallaahi aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay. Magaalo dhan oo caasimada oo wax waa ka dhici karaan infan.
Laakiin waxa weeye hay-ada dowladeed baa qaabilsan waxan, iyagaa la tacaalaya wax walba yimaada, iyagaa la tacaalaya. Nidaam iyo dowladnimada waxaan u samaysanayba waa intaa. Ha, nidaamka iyo dowladnimada intaa u samaysanay waa intaa. Booliskeenu laba nin oo isku reer.